Maalintii Riyaale wuxuu yidhi, waxaan idiin dhiibayaa dal iyo dad midaysan. Maanta dal midaysanna ma haysano, dadna ma haysano, walaalayaal. Waa inaga maanta Oog joogna ee labadeennii gobol u waaweynaa ee bariga uu muranka kuma jiro, walaale, muran galay. Ee meydka may jiidi jirin, meydka kamay dul heesi jirin. Waxaas waxa weeye waa xadgudub weyn, xadgudub weyn. Nimankaad arkaysay ee maalmahay soo baxayeen sharcigii komishanka ixtiraami waaye, ma iyagoo soo baxay heshiinayaan oo midkood hele? Ma heshiinayaan, ma heshiinayaan, ma heshiinayaan. Nabadayna ayna Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ku adkaysanayno, ku mitidno haddii Ilaahay yidhaaho. Walaalayaal, intaa waxa ii raaca, maanta waa og tihiin dagaal baa ka socda xagga bariga. Markaa waxaan horta marka hore u ducaynayaa ciidamadeena qalabka sida iyo kuwa SSB oo gardarrada ah tii u jilib dhigay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala waa dulmi bay ku socdaan, Ilaahay dulmiga haynaga qabto. Ilaahay waa dadkeedii, waa dadkeedii iyo shaydaan duursaday ee Ilaahay waxaan ka baray Ilaahay dadkaa quluubtooda inagu soo celiyo, Ilaahay uu walaalnimadii iyo wada dhalashadii ku soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee nimcada ina siiyey islaamnimadeena aan isku dhaafno. Innagu walaalayaal waynu beelu way dagaalami jireen, laakiin xadgudub may samayn jirin, meydka may jiidi jirin, meydka kamay dul heesi jirin. Waxaas waxa weeye waa xadgudub weyn, xadgudub weyn. Waxaan leeyahay qolada reer Somaliland, SSB iyo Soomaaliya, ciidamadaba, camalkaa xun ee qoladaasi samaynaysaa ku dayanina. Waa inaad ixtiraamtaan meydka, ixtiraama dhaawaca, ixtiraama maxaabiista, ixtiraama, ha ku dayanina walaalayaal baan leeyahay walaalayaal. Intaa waxaa ii raaca walaalayaal, maanta dalkeenu wuxuu gelayaa doorashuu gelayaa. Marka doorashadii ugu wanaagsaneed waxay nagu dambeysay waktigii magaalada Riyaale. Riyaale ka bacdi walaalayaal dowlad waxay nagu galay xusbi la yidhaha Kulmiye ayaa inoo yimi. Asxaabtii qabiil buu u bedelay, qabiil buu u bedelay. Maalintii Riyaale wuxuu yidhi, waxaan idiin dhiibayaa dal iyo dad midaysan. Maanta dal midaysanna ma haysano, dadna ma haysano walaalayaal. Waa inaga maanta Oog joogna ee labadeennii gobol u waaweynaa ee bariga uu muranka kuma jiro walaale, muran galay. Waayo waxa weeye markaa maanta 30-kaa sannadood waxaynu dhisannay, 33 30-kaa sannadood nabad baynu ku dhisanay maanta magaalada quruxda badan leh. 98-kii markaan halkan imi iyo marka 95-kii aan joogay duurda nabadda helnay, Cabdi Xasan Buuni iyo Xasan Meega Samatar iyo dee waa magaalada Boorama hal hudheelo qura, hudheelkii magaranaysaye Haraway lahayd walaal. Maanta alxamdulilah, alxamdulilah, innagoo layna ictiraafin ayaynu waxaa dhisanay waddadii baynu dhisanay, laami baynu samaysanay. Waxaan ku samaysay nabadda iyo innagoo wax gurigeena u talinay. Gurigeenu maynu talin jirin 30-kii sanee hore oo waxa dad aanaynu isugu aqalhayn baa ina xukumiyey. Maanta walaala ilaa dowladda hoose, ilaa barasaabka, ilaa madaxweynuhu dadkeenni walaalayaal. Waxaynu u baahanay dadkaas inay karti iyo keenaan wanaag iyo cadaalad. Intii uu xusbigaasi yimi maynu arag waa cadaalad maynu arag. Quluubtii dadkan way kala tagtay. Maantana waxa weeye xusbigii saddex buu u kala baxay, saddex: Wadani, Kulmiye, Wadani iyo Kaaha Wadani iyo Kaaha Kulmiye u kala baxay, Kaaha Wadan Kulmiye. Waxay doonayaan waa kuraasidii. Nimankaad arkaysay ee maalmahay soo baxayeen sharcigii komishanka ixtiraami waaye, ma iyagoo soo baxay heshiinayaan oo midkood hele? Ma heshiinayaan, ma heshiinayaan, ma heshiinayaan. Ciidamadeena waa aragteen walaalayaal, yaa waa aragtaa $100 waa aragteenoo maantana $100 agtiisa cadbilun baa ku baxay oo wuxuu la qiimeeyey maanta $50 buu la qiimeeya walaalayaal. Wax dowladda ka hadliya ma aragteen? Wax biyo ka hadliya ma aragteen? Wax caafimaad ka hadliya ma aragteen? Maxay naga soo doonayaan? Ilaahay baan ku dhaariyey, waa kuwa isballaariyeen. Xusbi qabiil ma xusbi qaran ma hadmaan leedahay? Hadda leedahay ciidamaanu keenayna, madiga keeni karin kuyo qorigar haysku ku yimid oo sheeganaysay isla xishoon maayaan walaale. Waxaasaynu hor ordiya walaalayaal. Codkiina gacantiina ku ilbaxa walaale, gacantiina ku ciilbaxa, gacantiina ku ciilbaxa insha Allahu tacaala. Ilaahay ma ogola, Ilaahay ma ogola subxaana wa tacaala. Dumarka halkaa wax ku iibinaya, caanaha la fadhiya ee cadceedda ku bixinaya ee mas'uul lahayn Oo meel ku weysaysan lahayn Ilaahay ma qaxiniyo insha Allahu tacaala. Ilaahay ma tacaaniye, innagaa badbaadina insha Allahu tacaala. Innagaa walaa iskuuladeena bilaash ka dhigay ilaa secondary insha Allahu tacaala. Innagaa dhalinyartaa shaqo u abuurna insha Allahu tacaala. Innagaa baddeena hagaajisan oo kalluun kala soo baxayna. Innagaa xoolaheena adduun geyn doona suuqyo kale insha Allahu tacaala. Innagaa laynoo soo marti noqon doonaa, dib u marti tegi mayna insha Allahu tacaala, dib u marti tegi mayna walaala. Buqcad wanaagsan buu Ilaahayna dhigay walaala, buqcad wanaagsan. Buqcaddaa Ilaahay hoggaan wanaagsan hayna siiya subxaana wa tacaala. Carruurta waa inaynu ka fakernaa, carruurta mustaqbalkooda waan ka fakernaa walaalayaal. Xildhibaanaha soo saaray way abtirsadeen, way abtirsadeen, reerahooda u kala tegeene. Waxaan soo saaranaa asxaab, waxaan soo saaray xildhibaano asxaabta ku abtirsada oo sharciga xusbiga ku shaqeeyaan soo saarna insha Allahu tacaala. Jiilka dambe oo keenaya musharax ma jiro, xusbigaa keenaya insha Allahu tacaala. Maanta guurti maynu haysanaa? Meel baarlamaan haysanaa? Meel dowlad haysanaa? Innaga intaba ismaamulo walaalayaal. Wuu baaba'ay, way baabi'iyeen intii Kulmiya yimid. Ilaahu naga qabo Kulmiya kuwa iskala caawiye. Ilaahay naga qabto subxaana wa tacaala. Ilaahay kuwa ha inaga qabto. Ilaahay kuwa fuuqa dhisa inaga qabto. Ilaahay kuwa ina kala kaxeeya inaga qabto. Ilaahay kuwa cadow inoo jira inaga qabto. Ilaahay ummad jecel ha inaga yeelo. Ilaahay qaar wanaag isla inaga yeelo.